Sida caadada ahayd, hooyo walbana xiligaasoo kale dareenkeeda qof ogaa kara malaa, inkastoo xanuun ba-an uu hayo, laakiinse intay ku qaadatabo daqiiqooyinka ha u bataan ama ha u yaraadaan, taas waa naxariista Aleh. Muddo kadib waxay sugaysaa in ay beebigeeda korka saarato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, walaashina siyo idin leh, anigoo caafimaad qabaa. Dhammaantiin waxaa idin rajeynaa inaad ii caafimaad qabtaan meel walbo dunida aa ka joogtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Maanta ayaan waxaa inoo hayaa qiso aada u murugo badan, qisadaas oo ah hooyo meed ee dhashay ku sameysay lacag, ama cunug yar ee dhashay oo ka geeriyooday, kadibna ee go-aansatay in ay lacag ka sameyso meedka oo sidee ah. Isla fideogan ayaan ku ogaa doonaa. Soo dhadhawaada, soo qaata shaahiina. Haddaa hore iila joogtay, waa ku mahadsan tahay daawashada fideogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Channelkun waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu ku dhaafin wax walbo aniga aan soo dhigo. Aan gudagalna sheekadeena. Qisadan ayaa waxa ay ka dhacday wadankan muddo laga joogo 11 bilood. Adduunka markii hooyo ee uur leedahay wax ugu farxad badan ma jiro, because muddo 9 bilood kadib waxay sugaysaa cunug, cunugaas oo ay ku riyooneyso in ay korka saarato. Kadib ee yacni waa dareemi kartaa, hooyo walba ayaa dareemi karto, laakiin hooyadan ayaan waxaan dhihi karnaa waa hooyada ugu beerka adkeed adduunka ku nool. Hooyada markay uurka yeelatay ayay waxay la wadaagtay sida caadiga soojkeeda ama ninkeeda, kadibna waxay noqdeen dad cunugooda cusub dunida ugu soo socdo ku faraxsan. Laakiinse muddo 9 bilood kadib maxaa dhacay? Hooyadan ayaaba markii 9 bilood la gaaray ay isbitaalka tagtay sida caadada ahayd. Hooyo walbana xiligaasoo kale dareenkeeda qof ogaa kara malaa, inkastoo xanuun ba-an uu hayo, laakiinse intay ku qaadatabo daqiiqooyinka ha u bataan ama ha u yaraadaan, taas waa naxariista Aleh. Muddo kadib waxay sugaysaa in ay beebigeeda korka saarato. Familkan ayaa doctoorka wuxuu wargeliyey cunugoodii ifka u yimid in uu ka saqiiray oo dhintay. Maxaa dhacay? Isla hooyadan ahna hooyada adduunka ugu beerka adag ayaa isla markii fikrad kusoo dhacday. Fikraddaas ayaa waxay la wadaagtay soojkeeda. Waxay u sheegtay in meedka, yacni isbitaalka badanaa mararka qaar waa ayagaa duugaan dadka, mararka qaarna waa lasoo baxsadaa. Haddaa rabtidna meesha ku diyaarsanee, marka aa bixinaysidne waxaa waa qawraha le hore loo sii geenaa oo guriga dib ma loo geeyo. Laakiinse hooyadan waxayba ku fikirtaybo meedkanba in ayba ku shaqaystaan ayada iyo ninkeeda kana sameeyaan lacag. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Ninkeedii ayay wargelisay, waxayna tiri meedkeena ma duuganeyno, guriga noo geey. Waa lasoo baxay, isbitaalkayaa laga soo baxay. Waa hooyada ugu beerka adag ee dunida soo marta. Hooyadan wax naxariis ee leedahay ma lahan. Hooyadan cunugii ayay ninkeed iyo ayada inay qaliin ku sameeyeen ayay waxay ka daadeen uurku jirto idil. Hooyo ma la dhihi karaa qof sidaan u naxariis daran? Ereyga hooyo ayaa ahayn erey aad u fudud. Isla markaas ayaa waxayba qorsheysatay, markuu doctoorka ku yiri cunugaaga wuu saqiiray, meedkan in ay ku samaysato lacag. Markii caloosha ka dilaacisay ayay meedkii maro ku duubtay, kadibna barafkii gelisay. Maalin walbo meedkaas calooshiisa ayay waxay ku dulqaadi jirtay waxyaabaha mamnuuca ah aan la ogoleyn si ay ugu iibgeyso, lacalla haddii gaarigaas la qabto ama in la fatasho ay tagto, si ay u dhahdo haddaan dhakhtarka imid, waxaan wadanaa meed, waana soo duuganoonaa. Hooyadan ayay shaqadan waxay ku haysay muddo dheer. Mar walba oo iskari baabuurkaas uu ka shakiyo ama uu istaajiyana, waxay dhihi jirtay meedkan ayaan soo duuganooya. Waxay iska dhihi jirtay hooyo yacni dareen leh, wuu ismurji jirtay. Kadibna waxay dhihi jirtay haddaan soo dhalay meedkaanaana waxaan u wadnaa qabuuraha, ilaa meed yar oo ilmo yara oo hadda dhashay duuduubana haddane qof fiirinaayo ma lahan, soo maahan wax inay meed yihiinne oo yacni loo jeedo. Laakiinse muddo 15 mar ayaa waxa ay ku dhacday hal iskari, yacni waa muddo kala dheerdheer. Markaana askarigaan arkay meedkiile la wadaa, Mar kaluu arkay meedkii le la wadaa. Askarigii ayaa shakiyey, kadibna hooyadii wejigeed ayuu aad u fiirsaday. Arrinta waa arrin aad u adag. Hadda dabagal ayaa ku socda. Marka ayada ma ogo, maadaama oo wejigeeda laga shakiyey, meedkiina oo halkii meed leeyahay. Maalin walbana waxay sameeyaan markay talaajada kasoo bixiyaan oo ay inay qaadaan rabaan, intuusan yacni meed oo meel la dhigay urkiisa waa fahmi kartay, intuusan barafka ka dhammaanin ayay kusoo danaystaan. Markuu barafka kasoo dhammaadana barafkiisa ayay u celiyaan si uu u adkaada. Haddana beri haddana sidoo kale waxooday ku kor duduubtaan. Markii askariga inay tusaan rabaana wejigale ka tusaayaan, meedkii waa kanaa, waa lasoo duugayaa. Laakiinse wax duugis meesha kama jiraano. Naagtan masiibada oo inkaarta qabto waxayba go'aansatayba cunugeeda saqiirka in ay lacag ku dul samaysato. Lacagtan ay sida qaldan hadda ay u raadinooyiin oo ay ku fikireen. Xataa haddii ayada fikirkeeda uu qaldanay, aabihii wuu noqon waayey aaba asiga naxariis leh, oo wuu dhihi waayey haddaa wax qarsanaysid ama aa rabtid waxyaabaha maanka doori inaa iibisid, cunugeygaa waxbaha kuma soo gambanine, toos ugu shaqayso cunugaanaytine, maadaama Ilaahay naga ceshtayne bartii loogu talagalayaa la geenaa, uu dhihi waaye. Beer adeega labadoodba way ay ka sinaayeen, maadaama fikradda ayada la timid asigana uu ku ogolaaday. Labadoodaba dembiga way ay ka siman yihiin, laakiinse ayada ayaa ugu daran oo fikraddaas keentay. Qoftaa muddo ayaa dabagal lagu haayay. Dabagalkaas aadkaba ha u fogaaday, laakiin waxaa lasoo bartay gurigeeda, waxaa lasoo bartay dhaqamadeeda, waxaa la ogaaday waxaana maahan yacni inaysan dabiici ahayn, wax qaldan yihiin. Kadibna gaarigii ayay iska soo bedeleen. Jaa dadkan gaariyada ay ku baxaan iyo barta ay degan yihiin in balahaayo ma oga ayada. Gaarigii iska soo bedeshay sidii caado u ahda, waa soo shaqo tagtay. Maanta ayadaa bartan lagu sugaaba oo ma ahan tashfiish caadi ah iskaaga dhex dhacday ee waaba mid ayada loogu dan leeyahay. Gaariga markii la istaajiyey ayay sidii caadadu eed hooyadii oohinteedii beenta iska raadisay, kadibna iska dhigtay qof oo yacni niyad jabsan oo cunugeeda hadda ka saqiirayo oo yacni dhibaateysan. Kadibna waxaa lagu yiri dhib ma lahan, laakiinse maanta waa la baaraa. Meedkiyaa laga soo qaaday, waa la furfuray, ilan abel wax yar oo been wejiga ee dadka ka tusaayeenay tookadan xoogaa loo furfuray. Tan askartii ayaaba arrintan rumaysa waayay. Markii meedkii la furfuray la arkayna meed xaqiiqa cunug yar inuu yahay, ay aad u naxeen. Kadib odaygii iyo xaaskiisa bartay xaqa u lahaayeenaa la geeyey. Cunugiina wuxuu noqday cunug markaas la aasay. Askartii ayaa isla markii arrintii faafiyey. Isla hooyadan beerka adagna markii oo la wareystay oo la hor imaaday, la dhahay maxaa kuugu kalifay, waxay noqotay mid dusha ka saarto fikraddii ayada ay lahayd odaygeeda. Isla odayga ma ka yareysan, wuxuu yiri ayadaa fikradan ila timid, anigana waa ku raacay. Sidee ilmo yar ah inaka u dhasheen aa caloosha inaa ugu dilaacisiin, aa calooshiisa bixisiin, inaa ku shaqaysatiin, aa ku keenteen? Ilaahi ha idin qaadee. Ugu dambeyn labadoodaba jeelkaa lasoo dhigay. Waxay noqdeen kuwo dambiilayaal oo weligood lasoo deyneynin. Xukunka oo lagu xukumay ayuu wuxuu noqday mid final ilaa ay ka geeriyoodaan. Kaas waxaa la dhahay gacanba maba lagu dilaayabo, xabsiga lay ku dhex dhima karaan kuwaan. Si kastaba ha ahaatee, haddii bartan aa soo gaartay waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawo. Channelkuna waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu ku dhaafin wax walbo aniga aan soo dhigo. Haddaa jeceshahay in ay ila wadaagtid qiso, sheeko, dhacdo murugo leh, Instagramka igula soo wadaag. Waa Ziyo idin leh xisaabihi inta aana la xisaabinin ka hor.